Assalaamu calaykum. Waxaan ahay naag la qabo. Ninkayga aad baan u jeclahay, laakiin dhinaca raaxada ayaan ku dhibay. Markaste galma ayuu iga rabaa, laakiin aniga sidaas ma ihi. Isaga qaab kaste ayuu rabaa inuu iigu tago, foorar iyo istaag iyo nooc walba, laakiin aniga foorarka kuma raaxaysto. Hal qaab keliya ayaan ku raaxaysta, waana qaabka caadiga ah, inaan seexdo isagana igu soo kor seexdo. Markaas keliya ayaan biyobixi karaa. Sidoo kale aniga waxaa igu filan bishii 3 jeer oo kale galmada inaan sameeyo. Dareen xoogan ma lihi. Mararka qaar waxaan dareemaa xanuun xubinta inay i xanuunayso iyo balbal marka uu igeliyo. Ma la heli karaa wax kacsiga ii kordhiya naagaha? Maxaa kacsiga u kordhiya? Ninkayga waan jeclahay, waxaan doonayaa inuusan naag kale iga damcin. Fadlan daawo haddii jirto naagaha u roon ii sheeg. Mahadsanidin. Haddii aan isku dayno jawaabta, xiriirka raaxada galmada ninka iyo xaaskiisu wuxuu ku dhisan yahay isfaham. Xaaladda aad sheegtay dumar badan ayaa ka sheegta dareenka inuu ku yimaado hal qaab oona ah qaabka aad sheegtay. Taas waxaa laga yaabaa inay u noqoto fikirka iyo dhaqanka aad ku barbaartay. Waxaa kaloo ay u noqonaysaa dareenka kacsiga inuu kugu yaryahay. Waxaad cunaysaa cuntooyinka dumarka iyo ragga kiciya. In badan ayaan ka hadalnay, ka dhex raadi waxaa keeno dareenka naagaha. Ma jirto daawo sida kaniiniga fiyaagaraha oo kale naagaha kicisa, laakiin cuntada iyo istiinka iyo kalsoonida adiga iyo ninkaaga way kugu filan tahay inaad noqoto qof kacsi badan oo ninkeeda qancin karta. Mahadsanid.